Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore, guud ahaan bulshada islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxay iga guddoontaan salaanta islaam barakaatu. Salaan kadib, waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Waxaan jeclahay maanta inaan laba qodob oo koob kooban oo ku saabsan marxaladda guud ee Somaliland inaan wax ka idhaahdo, insha Allah bismillaahi kariim, haddii Eebba inoo fududeeyo. Isgaadhsiiya fariintani waxay noqonaysaa: midi waa iga dardaaran, midna waa iga hambaliyo, midna waa iga canaan, midna waa iga hoga tusaalayn. Intaasaan isugu qabanayaa shacabweynaha reer Somaliland maanta, haddii Alla qadaro. Waxa aan doonayaa inaan dul istaago marxaladda guud ee dalka Somaliland ku jiro iyo halka uu marayo. Waxaynu isaga warramayno maaha, waa waxaynu ka wada dheregsanay, waa waxaynu xogagaal ka wada nahay, waa waxaynu isha ku wada hayno. Somaliland waxay ku jirtaa marxalad ay noqonayso in maabka caalamka Somaliland laga waayo iyo in Muuse Biixi la waayo. Inay labadaa mid uunbay noqonaysaa: in maabka Somaliland caalamka laga waayo, laga masaxo, iyo in Muuse Biixi laga masaxo meesha oo uu ka baxo. Labadaas uunbay mid ku dambaynaysaa. Qof walbana waa choicekiisa iyo suu jeclaado. Somaliland waa labadii baal iyo ubucdii oo bartamaha ah. Marxaladda maanta ay ku sugantahay xogagaal baynu unay, dadka horkacayana xogogaal baynu unay. Burburka iyo kala dhaqaaqa iyo masaxa iyo baaba'a ay qarka u saaran tahayna waynu ognay. Dalka qayb waa laga yimi, waa ogtiin, waa ogeydeen in Laascaanood iyo gobolladii bariga inta madaafiic la iskala dul tegay oo ciidankii qaranka la dulgeeyey, maata iyo carruurba sidii loola dhacayay, Ilaahay dulmigii iyo baadilkii soo dharbaaxay oo ciidankii qaranka halkaa lagaga yimi. Waynu ognay in dhinacii kale ee Booramana ciidamo lagu dul hayo oo weliba loogu hanjabayo halkay Laascaanood martaiyo sidaan u gallay baanu dii geli doonaa, oo halkaa wixii laga waday halkaana maanta laga wado. Somaliland waxaa ku soo haray waa ubuucdii, waa reer Sheekh Isxaaq inta ugu mugaroonay iminka dhex joogtaa. Waxaynu ognay ragga dalka hogaaminaya inay halkaa kaga yimaadeen saanadii 30-ka sannadood Somaliland ku taamaysay ee ay dhisaysay, inay halkaa kaga yimaadeen iyagoo adyad iyo gadarro iyo kibir iyo waxismood iyo aftaag intaa iyagoo isku darsaday in halkaa ay tegeen oo Ilaahay soo dharbaaxay waynu ognay. Alla baadilka ma jecla, baadilka iyo xaqana xaqaa guulaysta. In baadilkii iyo kibirkii iyo waxismoodkii iyo aftaaggii iyo laabgaraacii halkaa ay la tegeen in Alla kusoo dharbaaxay waynu ognay. Waxaa ka soo raacay waynu ognay magaxxumada iyo ceebta iyo burburka iyo taariikh xumada halkaa ka timi waynu ognay reer Sheekh Isxaaqow. Nimankaa maantayna hogaaminayaa Ee indhala-aanta iyo qalbi la-aanta iyo qulub la-aanta lagu taageerayaa ee dadka qaar weli daba socdaan. Waxaynu ognahay intay godob inoo keeni karayeen, inoo soo jeedi karayeen, inoo soo jeedeen, intay magax xumo ina taabsiin karayeen inay ina taabsiiyeen. Magacii Somaliland bay baabiiyeen, taariikhdii Somaliland bay baabiiyeen, taariikhdii reer Sheekh Isxaaq bay baabiiyeen, dowladnimadii reer Somaliland bay baabiiyeen, gobonnimadii lagu yaqaanay Somaliland iyo nabadgelyadii iyo amnigii iyo deeqdii iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii dadkan Somaliland ku dhaqan lagu yaqaanay bay masaxeen. Meel ay inoo reebeen ma jirteen, bartii layna taabtaaba wayna danqanaysaa. Waxaa sidaa waxay ahayd kibir iyo isla weyni iyo waxismood iyo aftaag iyo caqli xumo iyo cawaannimo iyo indhala-aan. Maanta waxaynu ognay, waxaan si gaara ula hadlayaa war barigii tag, gobolladii bari tage. Somaliland qabaa'il baa Ilaahay ku wada abuuro wada deganaa. War bari tago waa lagu kafray, Allana waa u heliyey. Galbeedna iminkaa la shuqa shuqaynayaa, gacanta lagu hayaa. Inta isu soo hadhay waa intii reer Sheekh Isaxaaq. Intaasi inay kala badbaado, inta hadhayna la badbaadiyo, rag baa wadoo aan ogahay. Hambalyadaydu waxay noqonaysaa war ragga hawshaa ku jira, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, xisbigay doonaan ha taageeraan, cid kasta oo ku foogan dalku imika mucaarad iyo muxaafid ma kala fadhiyo. Waa laysla soo dhaafay mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, waa laysla soo dhaafay. Dalku wuxuu marayaa in doonaysa inta hadhay in la badbaadiyo, iyana ay kala badbaado, iyo in doonaysa in intani isku sii baaba'do oo aynu kala dareerno. Dadku waa labadaa kooxood, ubuucda iyo lafdhabarta hawshaasi ay u taallaana waa reer Sheekh Saxaaqa, cid kale maaha. Anigu cid kale canaanan maayo, cid kalena la hadli maayo. Barina waa la dadafeeyo, madfac baa lala doonto, kiir baa loola tegay. Galbeedna haddaa lagu wadaa oo Samaroon iyo Ciisena haddaa ciidamo la dulgeeyay iyadoon awoodiba jirin. Inta halkaa taalla ee Somaliland markii horena 90% dhisidda iyo gooni goosadka iyo Somalilandnimada samaysatay, ummadda kalena ay kula walaalowday, laga doonayay inay hor kacaan ummadda oo ay sameeyaan Somaliland taladeeda loo dhan yahay oo lagu wada nasto oo nabadgelyo ah oo xaqsoori oo reer Sheekh Isxaaq. Inta waxaasoo dulmiya iyo ducuf iyo dulinimo iyo magaxumo iyo taarikh xumo samaynaysaana waa kuwa maanta gacanta ku haya reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq maanta laba uu qaybsan yahay. Reerka Isaaq la yidhahdaa, inkastoo wax Isaaq la yidhahdaaba aanu jirin, reerka Isaaq la yidhahdaa maanta laba uu qaybsan yahay. Waa in waddadii dulmiga weli haysa oo ku daba fiishan ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, iyo in indhahoodu furmeen oo u taagan oo ka shaqaynaysa in inaguna aynu kala badbaadno haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq. Somaliland magaceedina weli waa nooliyey, inta hadhay la badbaadiyo, la qabto, la daba qabto. Inta ku foogan arrinkaa, hadday xildhibaana yihiin kuwa baarlaman iyo hadday xildhibaana yihiin kuwa golo guurti iyo hadday salaadin yihiin iyo hadday aqoonyaha kale yihiin iyo hadday xisbiye mucaarada yihiin, cid kasta oo u kacaysa in aynu kala badbaadno, inta hadhayna badbaadino, waa hambalyanaya. Alana waxaan uga baryaa intooda noqoto waa inaan isku baabi'in. Inta indhala'aanta iyo qalbila'aanta ku taageeraysa mujrimkaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, oo aad og tihiin 450 askari oo maxaabiista baa Laascaanood maanta ku xidhan, nabad iyo colaad midna kuma raadinaya. Raggu ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu ku doonaa. Colaadna itaalka ay leeyihiin iyo halkay ka fadhiisteen waa aragtaan, raggii maxaabiista ay halkaa ku xidhnaaya iyagu ay dirteen ma hadal hayaan.
Nabadna waxba ku dooni maayaan. Ninka raggina ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu wax ku doonaa, guluf colaadeed buu qaadaa. Halkaa raggii askarta u ahaa 450-ka maxbuuska xidhan cid hadal haysaa ma jirto. In nabad lagu helo iyo in colaad lagu helo midnaba, raggu labadaba waa geeyaa. 600 oo inan in ka badan ayaa meydkooda Gooja Cadiya hareerihiisa looga soo cararay, waraabaha iyo dawacada ku cuneen. 600 in ka badan ayaa oo ku aasan oo xabaalaha laba laba loogu riday, laba laba, double double, xabaal walba labaa la dhigay. 302 xabaalood baa ka qodan meesha la dhaha Oog, xabaal walba labaa ku jira. Waxaa hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, iyagaa aabbayaal ahaa. Cid wax iska weydiisay wixii dhacay 25-kii August oo kala xisaabtantay ma jirto. Cid wax ka weydiisay oo kala xisaabtantay iyo waxay ka ogol yihiin inay ka hadlaan raggaa maxaabiista ee ku xidhan nabadgelye in lagu doono iyo in colaad lagu doono midnaba in lagala hadlo raggu diyaara maaha. Iyagoo waxaa soo jariimada galay oo dalkii kala badhlumiyey oo kibir dad shacaba oo reer Somalilandna oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo iyagu leh magaaladoodii dhulka lala simay oo 8 bilood inta buuri la geliyey ciidankii qaranka madaaficida la dhacay, allana soo dharbaaxay, in laga hadlo, in wax layska weydiiyo ragga halkaa fadhiyaa ma doonayaan. Weli taariikhda may dhicin iyadoo intaasoo jariimada jirto ragga haddana halkaa maray ee intuu shandad iyo diyaarad iska qaatay yidhi 20 kilomitir oo bada oo caalamka aanay taariikhda markaa dad u baadho aanay ka dhicin adduunka meel 20 kilomitir oo xeeba lagu kala karaysta ama lagu kala iibsado ama la isku siiyo aanay dhicin. 20 kilomitir oo bada oo xeeba oo dhul iyo biri iyo badba leh ayaan bixiyey iska yidhi, si uu iibinayo beer aabihii leeyahay. Waa ninkii intaasoo jariimada galay. Waxaan maanta doonayaa dadka sida indhala-aanta ah ku taageeraya dadka noocaas waa kuwa ilaa hadda doonaya in inta hadhayna ay isku baabado. Wuxuun baan hambalyeynayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa haddii laba gaadho war in inta hadhay la kala badbaadiyo. Maxaa lagu kala badbaadinayaa? Dalku wuxuu marayaa laba xaala midun, ma laha option kale, ma laha choice kale. In Muuse Biixi la waayo oo la masaxo iyo in Somaliland ay ka baxdo maabka adduunka oo ay masaxanto, labadaas ayuun baa choicekeedu yaalla. Nin walibana ku taageeraya isagay u taalla. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tilmaamtayduna waxa weeye uun wakti badani ma hadhin, wakti badani ma hadhin. Dalkana halka la dhigay iyo halku yaallo waynu ognay. Kuwii intaas oo jariimada galay baa hor fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay waar cimri indiima hadhin, cimri indiima hadhin. Intaa godobna gelin karayseen waana geliseen, intaa magaxumo Isaaq ahaan nagu soo jiidi karayseen waa noo soo jiideen, intaa magaxumo Somaliland iyo dowladnimadeeda gelin karayseen ee usoo jiidi karayseen waa usoo jiideen. Waxba uma waxba alla halkii la taabtaaba reer Somaliland waa dhaawac oo way bugtaa, way damqanaysaa. Waana deer cimri baa tihiine, dadka ka hor dhaqaaqa oo dadka dhiiggiina kala taga oo ummadda ka hor bayda. Iyaga intaasaan dardaaran leeyahay, intaasu waa iga dardaaran. Inta horena waa iga hambaliyo ragga hawshaa wanaagga ku wada ee salaadiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee baarlaman leh, ee guurti leh, ee aqoon-yahan leh, ee xisbiye leh, dhammaantood waan ku hambalyaynayaa wanaagga iyo duduuca ay ku wadaan intaan day ku daadan in la badbaadiyo. Horta sheergaraya barnaamijka intii daalaa ku jirtaaba, insha Allah sheergarayo, gaarsiiya fariinta. Waxaan jeclahay in ay gaadho cid kasta oo nasteex ah oo doonaysa in la kala badbaado aan dhignaga daadan. Intaasaan leeyahay. Xisbiga Wadani ayaan halkan isagana fariin canaana u marinaya, fariin canaana. Xisbiga Wadani waa xisbi anigu aan qayb ka ahaa, waa xisbi aan ku soo tabcay, waa xisbi aan aasaasiyaashiis ka mid ahaa in badan Oo sharooto indhaha kaga xidhantay, quluubtana la oo taageerayaal u ah, oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan garanayn ayaan arkayaa oo cidlo yaacaya. Dadka bini aadanka ah, ummadda waxaad soconaysaa markaad Somaliland eegto iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan inay shacabkoodu yihiin shacab dullaysan, shacab dullaysan inay yihiin. Qofka bini aadanka ah marka aad wax u dhiibato ee mas-uuliyad saarato, hadduu yahay guddoomiye xusbi, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay baarlaman, hadduu yahay guurti, hadduu yahay golo degaan, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, waa shaqaale ummadda iyo shacabka u shaqaynayo oo magacaagii iyo sumadaadii iyo karaamadaadii sita. Haddii aad qofka mas-uulka aad wax u dhiibato, markuu la ambado aanad ka leexin karayn oo odhan karayn waddada saxdaa ku dhac, ee aad guulwado sacabka uun tuma noqoto oo labada indhood ka sharootaysan oo dhaguhun u daloolaan, waxba tari maysid. Ninka indhala, ninka aan sixi karayn xisbiga, annagu Ciraanu dhisaynaa, Ciraanu soo dhisaynay, Ciraanu godobo u gallay, isagaanu u soo halganay. Dalkan waxaanu aragnaa inuu ninka ugu mudan ee wax bedeli kara yahay. Xisbiga Waddanna waxaanu aragnaa inuu ka ugu mudan ee isbeddel lagu keeni karaya, ummaddan soo hayn karaya yahay. Laakiin ma nihin dadka indhala-aanta wax ku taageera. Dadka indhala-aanta wax ku taageera ma nihin. Ma nihin dad maskaxdooda laleeyahay wax lagu shubto oo dhaguhunu daloolaan oo qalbigala. Markaad maanta sixi kari weydo xusbigaaga, waxaa ku qaldan ku canaanan kari weydo, u sheegi kari weydo, waxba kama duwanidka ina Biixi taageeraya, ina Biixigaa dalka oo dhan baabiiyey ee 450-ka askari laga haysto, ee dalkii bar ka soo cararay, ee saanadii ciidanka ka yimi, ee badihii iibinaya, ee waalida ku soconaya, kuwa sacabka ka daba tumaya, u guulwadaynaya, adna waxba dhaantid. Kaasina waxba kumuu kordhin u guulwadaynaya ina Biixi ee waa kaa jabiyey. Haddaad adiguna Cabdiraxmaan Ciro sacabuun la daba socotiyo guulwadayn, war waxba tari maysid ee waad jabinaysaa. Waxba tari maysid ee waad jabinaysaa baan ku leenay. Waxaan ku canaananaya oo hadalkan oo dhan aan u leeyo maanta usoo galay, waan usoo qaadanaya Waddani. Xisbinimada mucaaradnimadu waxay u taagan tahay dadka voicelesska ah, dadka bilaa codka ah. Adduunka iyo caalamka oo dhan mucaarad haddaad maqasho, haddaad xisbi mucaarada maqasho, wuxuu ku fadhiyaa waa codkii shacabka. Sida madaxweynaha loo doortay ayaa xisbiyada mucaaradka ahna loo doorto inay xisbiya yihiin loogu doortay. Maxaa loo dooranayay? Cod shacab bay ku fadhiyaan. 70% cod shacab bay xisbiye ku noqonayaan. Kuwa berri soo bixi doona bedeli doonaana cod shacab baa lagu dooranaya. Waa maxay sababta loo dooranaya? Haddaanad aqoon siyaasadeed lahayn, haddaanad qofkaad waxa u diratay garanayn, haddaan madaxweynuhu wuxuu ku yahay inuu shaqaale ku yahay garanayn, haddaanad guddoomiyaha xisbigu inuu codkaagii ku fadhiyo oo shaqaale ku yahay aanad garanayn, waxaad noqonaysaa uun dadkaa dhagaala ee indhaala ee Muuse Biixi oo dalka baabiiyey oo iibsanaya oo jeebka ku shubtay oo carruurtiisii ka dhigay RRU, dadka guryaha kala baxa, sacabka iyo indhala-aanta ku taageeraya. Waxba kuma kala duwanid. Haddaynu cid indhalaan ku taageerayno, maxaynu Muuse Biixi u eryanaynaa? Maxaynu kuwa taageeraya ee gacmaha u tumaya u caayana? Su-aasheedu waxa weeye oo aan madaxda iyo mas-uuliyiinta xusbiga weydiinaya: waxaa u taagan tihiin in aad dadka dulman ee dowladnimada lagu caburinayo, ee dowladnimada lagu xidhayo, ee dowladnimada lagu laynayo, ee dowladnimada lagu dhacayo, inaydu u noqotaan voice, cod u noqotaan, inaydu u hadashaan baa halkaa u joogtaan oo uma joogtaan inaydu iyagu wax ka qaadataan. Dadka voicelesska ah ee awoodda aan hayn ee dowladnimada iyo systemka lagu qaraacayo, ee lagu xidhayo, ee lagu cabrinayo, ee loo adeegsanayo, cidda codkooda kor u qaadaysa oo hadlaysa waa xisbiyada mucaaradka. Cidda u idmanay waa xisbiyada mucaaradka. Su-aashaydu waxay ku taagantao daba socotaa: maxay ku kala mudnaadeen labada wariye ee wariye Ilig iyo wariye Cabdimaalik Coldoon oo labadaba lagu xidhay cadaalad darro?
Oo labadaba lagu haysta dulmi, oo labadaba xafiisyadoodii la xidhay, oo labadaba xadhig ay qaldan lagu hayo, waa sax in loo hadlo Ilig. Waa shaqadiinnii, waa tii xisbiyada mucaaradka, waanu idinku mahadnaqaynaa. Laakiin muxuu kaga mudnaaday Cabdimaalik? Maxaa xisbiga Waddani uu uga aamusay Cabdimaalik? Waa su'aal aan ka doonayo jawaabteeda cid kasta oo xisbiga ku jirta, weliba mas-uuliyiinta xisbiga aan ka doonayo. Waa su'aal aan jawaabteeda ka doonayo kuwa indhala'aanta ku taageera ee indhahana solotadku ka xidhantay, qalbiguna madow yahay, ee dhagaha inta wax lagaga shubo hebel caaya iyo hebel eryada iyo hebel baa sidana aan waxba ku kordhin karin, caqli iyo aqoon midna aan xisbiga ku kordhin karin. Qofka hadduu guulwadeeyo, sacab kuun tumo, soco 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 uu yidhaahdo, ka Muuse Bixi sacab ka tumaya guulwadeynaya waxba kama duwanin. Haddaan xusbiga anigu aan taageeraya ninkaan dhisaya maanta sixi kari waayo isagoo mucaarada, berri markuu awoodda qaranka qabto ma sixi karo. Waxaa ka dhici doonta sidii Muuse Biixi uu ku yidhi taageerayaashiisii, fartaydu dhexda ka qaniini. Xusbiga aan maanta canaanan kari waayo, ninkaan dhisaya maanta wuxuu sheegi kari waayo, qaladka xusbiga taabsiin kari waayo, berrita ma sixi karo. Kuwa indhahala qoraal yar baan ka soo qoray, kuwii indhaha la'aa ee qalbiga la'aa ee xusbiga taageero waalan ee wax alla waxay ku kordhinayaan aanay jirin, ee baraha bulshadun yaa dadkuna caaya, ee dhegta inta wax loogu soo sheegay isu soo daaya, war waxaan leeyahay waxba ku kordhin maysaane, waxba kama duwan idinku waa waalanaya, iyaguna Muuse Bixi daba ordaya ee qarankii isagoo rogay iska daba yaacaya caadifad qabiil oo iska cuqdada iyo caadifad calooleed oo wax cuna ku daba socdayna Biixi. Idinkuna noocaa noociisuunbaati. Haddaa wax ku kordhinaysaan, sax iyo qaladba waa inaad awood u yeelataa inaad xisbigaaga u sheegi karto, sixi karto. Waxaan isweydiiyey oo aan imika muddo u fiirsanaya xisbiga Waddani 10 jeer ka badan intuu ka hadlay weriga Ilig, press conference gaara buu qabtay, waa ku saxanyay, malihii yaan loo hadlin, waa dulmane, waa weriye, waa shaqadoodii, taamad waan taageersanaya, yaan loo bedelin inaan leeyahay maxaa loogu hadlay. Laakiin maxaa mudnaantay kala leeyihin? Maxay yihiin mudnaantay kala leeyihin? Maxaa looga baqayaa ee carabkana loogu ballaadhiyey ee loogu dooday sidii saxda ahayd Ilig Cabdimaaligna looga aamusa, ilaa heer musharax iyo ilaa heer xoog hayayaal iyo ilaa heer taageerayaashan waalan ee Facebooka ku jira, dhammaantood arrinkaa way ka midaysan yihin? Waa maxay sababtu? Bal sababeeya oo su-aashan jawaab u hela reer Waddaniyo, jawaab buuxda u hela. Muxuu ku mutaystay? Miyaanu muwaadin reer Somaliland ahayn? Miyaanu weriye madax bannaan ahayn? Miyaanu xaq u lahayn in xisbigu u hadlo qof kasta oo dulman ee reer Somaliland tacaddi lagu hayo? Miyaan tacaddi lagu kaxaysan iyo dulmi? Miyaan xafiiskiisii la xidhin? Miyaan alaabtiisii la guran? Miyaan sida Ilig loo galay si lamida loo gelin? Maxaa keenay mudnaanta? Maxay ku kala mudan yihiin? Haddii xisbiga Waddani uu isleeyahay u hadal la'aanta Ilig waxbaad ku waayaysaa, u hadalka Coldoonna waxbaad ku helaysaa, waxaan leeyahay xisaab qaldan baa isku dhusateen, xisaab qaldan baa isku dhusateen. Waxaanay bixinaysaa sawirka dhabta ah ee Waddani dhex yaalla. Waxay bixinaysaa inuu Waddani noqon doono berri markuu xukuumad noqdo inuu u kala mudnaadaan ummaddu, oo ka ay dantiisa ka dhex arkaan oo qura uu noqdo kay u adeegaan, sida ina Biixi u shaqaynayo kale. Waxaan jeclahay ninkii la odhan jiray Baabullahi baa wuxuu odhan jiray daaqadda uga geli, waa bal reer Waddani madaxdiisa daaqadda uga geliya, waa isnaqaano, waa wada hadalna, lakiin daaqadda uga geliya. Waa halkii Baabullahi afkiisa ku hadleen, afkii masaajilade. Waxay isweydiintu tahay oo aan sawir ka qaatay malaa 10 jeer in ka badan baan arkay, ilaa aan arkay musharaxii oo ka hadlaya. War haddii Cabdiraxmaan is yidhi oo quluubtiisa iyo qalbiyadiisa qaabku wuxuu doonayo uu yidhi malaa nin Garxajis aad u hadashay baa la odhan doonaa haddaad Coldoon soo qaaday, maxaa guddoomiye Xirsi uga hadli waayey? Maxaa xogayaasha uga hadli waayey? Xisbi qabiil walba waa leeyahay, cid waliba ka guddoomiyaha ka hiba waa nin Habar Jeclo, waa Xirsi.
Maxay madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale uga hadli waayo? Malaa isaga dulmiga lagu hayaa waa sax, malaa isaga dulmigiisu waa xaq, malaa laftarkiina u arka inaanu dulmi ahayn. Waxaad noo soo sheegtaan haddii Coldoonna dulmi la'aan lagu haysto, Iligna dulmi lagu haysto, reer Wadaniya oo caddeeya. Hadday laakiin labadaba dulmi lagu haysto, xaq waxaa u leediin inaad labadaba u hadashaan. Waxaa u taagantiin iyo waxaa shacabka ugu jirtaan iyo waxaa xusbiga ku tiin iyo waxaa codka laydinku siiyey baa ah inaydu ummadda aan codka lahayn ee hadli karin ee hadalkoodu meel gaadhay inaad hadashaan, in cid kasta oo xukuumadda ku tumanayso aydu cod u noqotaan meel dheer gaadhsiiya. Su-aashaasi waa su-aal in badan oo shacabka reer Somaliland ay isweydiin doonaan, oo weliba taageerayaasha xusbiga Waddani. Haddii cod lagu waayayo in loo hadlo Coldoon, cod baa lagu waayi doonaa in loo hadlo Iligna. Haddii cod lagu helayo in Ilig loo hadlo, Cabdimaalig oo loo hadli waayona cod baa lagu waayi doonaa, iyo cudud iyo dhaqaalaba. Wallahi baan ku dhaartay, intaba waa lagu waayi doonaa. Waxaan leeyahay cadaalad baanu anagu u taaganay. Qofka ninka anigu dhinaca bilaahan cidina xisbiga Wadani igama taca badnaa. Intaan godob u galay cidina umay gelin, way yarya ragga u galay. Intaan ku tabcaynaa cidina kumay tabin ilaa iyo maanta. Ururkaa raggii ugu horreeyey baan ahay aasaasay, laakiin ma ihi nin maskaxda lala leeyay, ma ihi nin aan ninka uu dhisayo waddada uu ku dhacay ee qaldan aan sixi karin ma ihi. Hadduu qofku noqdo qof aan mas-uulka uu wax u dirtay hadduu la-an badan leexin karin oo wax u sheegi karin, aan noqdo inamada suurarka buluuga asita ee make upka marsada ee ay rag garab yaaca ee waxay u socdaan ay tahay ama xiluu berri ka helo ama wuxuu maanta ka cuno, waran kuwaa ma ihi, kuwaa ma ihi. Cirana waxaan leeyahay, war naseexaaga iyo cadowgaaga kala garo. Wallahi baan ku dhaartay, in badan oo suurad buluuya sidata oo tayada xidhan oo ku garab ordaya oo xafladba koo taagan oo qaaraanka xusbiga loo soo ururiyo mushahar laga siiyo oo aan waxba soo kordhinayn baa jira. Waxaan lugooye ahay in badan oo sax ah oo ku taageeraysa oo indhala-aanta ay kugu taageerayaan aanay ku odhanayn war halkaa ka bayd, sida Muuse kuwa indhaha iyo dhagaha iyo qalbigabala ee dalkii oo dumay oo baaba'ay weli u daba socday guulwadaynaya. Wallaahi baan guulwaday waxba laga faa'iidin. Ninku hadduu guulwada noqdo, qofka hadduu guulwada noqdo oo guulwadeeyo uun, uu sacabkuun tuma uun, uu yidhaahdo rabita qofkaasi wuxuu yidhaa sax iyo qalad, qofkii qaldan odhan kari waayo war waa qalad waxaas, oo xisbigiisa toosin kari waayo, oo musharaxiisa toosin kari waayo, oo guddoomiyihiisa toosin kari waayo, oo waxa saxdaa sheegi kari waayo, waa guulwade. Guulwadanimaduna qofka ay taageertaa wuu jabaa. Muuse Bixi halkaa waxa gaarsiiyey waa guulwadeyn loo guulwadeynaya. Waa dad aan odhanaynin waad war qaldantay, ku soco, soco, waad saxantay, waa keliga aduun baa jira, ku soco. Wax noocaasa baa taageerayaal u ahaa, wax noocaasa baa hareer fadhiyey. Hadalkayga dulucdiisu waxa weeye, waa ku ammaanayaa xisbiga Waddani hawsha uu wado ee ah dalkan in Muuse Bixi lagaga qabto si nabadgelyo ah, inta aan Isaaq isku baabi'in, intaan Somaliland isku baabi'in, intaan Hargeysa dhiig ka daadan. In badan bay isku dayayaan inay wax dhowraan, inay ummadda u turaan. Marka ay leeyihiin waa siinaya. Waan ogahay xisbiyada mucaaradka waxay ka shaqaynayaan u codiya Waddaniba hormuuda ka ahaada Waddaniya, guurtida, baarlamanka, hoggaanka xusbiga, dhammaantood inay ka shaqaynayaan in mudnaanta la siiyo. War intaan xabadda laysula bixin Hargeysa Burco ka bilaaban ninka nabadgelyaha lagaga furfuritaandii ku daadan, waa ku hambalyanaya. Laakiin waxaan leeyahay, war ummadda shacabka ah ee dulmiga lagu wada xidhay sida Coldoon iyo Ilig, waxaa ugu hadli la-adin Coldoon waxa weeye because waa Garxajis. Wax allo wax kaloo aan markaan qalbigayga eegay, markaan baaray, markaan sawirkiina eegay, bilmacna labadaa nin waa laba suxufi. Weliba isagu wuxuu dheerayay waa samafale, dad iyo xayawaanba Ilaahay xaggiisa wax u geystay. Waa nin lagu kibrayo 1000 jeer la xidhay, waa nin weliba baradheer oo suxufinimada wuxuu dheerayay waa samafale.
Labadaa ninoo dulmi lagu xidhay oo lagu wada haysto, waxaad uga aaminsantihiin markaan qiimeeyey dhinac walba ka istaagay, wuxuun baan u arkay kanna waa Habar Awaloo cod baa ku helaysaan inaa u hadashaan, haddaa u hadli weydaan waxbaa ku waayaysaan. Kanna waa Garxajisoo dan kama lihidin, codna ku waayi maysaan oo dadkiisu weydii xidhan yihiin oo xeraydii ku jira. Xero weyn ninka geela leh ee 100-ka geela lihi xerow ku xeraystaa, dabeedna wuu ilaashadaa, wuu dhaqdaa, dabeedna waxaa kuuri subaxii wuu galaa, caanu kasoo listaa, cabbaa. Markuu gaajoodana mid buu kala soo baxaa qashaa, markuu lacag u baahdana mid buu la soo baxaa iibsadaa. Haddii Garxajis geelaa idin yahay meel idinku xeraysan oo aad tidhaahdeen Coldoon loo hadli maayo, waa geel meel noogu xeraysanayo, iyagu markaan doonana aanu maalayno, markaan doonana aanu qalanayno, markaan doonana aanu iibsanayno. War mashiinka xisbiga wadaa waa Garxajis. Bad iyo dhaqaalaba waa iyaga. Kuma lihid wax u sadburi, kuma lihid gaar ugu hadal diba lihin, laakiin waxaan leenahay ummaddu waxay xaq u leedahay Somaliland oo dhan aad xusbi ugu tihiin bay iyaguna xaqidii ku leeyihin. Waa siin mayso in xusbigu hadlo waa Garxajis Coldoon, ma waa siinayso inaa u doodaan iyo inaa u hadashaan Coldoon waa Garxajis oo ciray isku reeriyey, ma waa siinayso. Waa mabaadi'da liidata ee dadka bahdilan ee quluubta ka dhintay ee bilaa kalsoonida ah een confidence lahayna waa siday u fikraan. Waxaan idin leeyahay nimanka musharaxiinta noo ah ee UCID iyo Waddani, gobonnimo kursigaa gobonnimo ku weydeen gunnimo ku heli maysaa. Kursigaa gobonnimo ku weydeen iga walaydan gunnimo ku helay. Laguma helo gunnimo waxba, gobonnimo wax lagu helaa. Haddaanku waxay idhahdaan, be proud who you are, be proud where you came from, be proud which color you are. Haddaanad kalsooni ku lahayn qofka aad tahay, halkaad ka dhalatay iyo waxaad noqoto ku noqon weydo madaxweyne, ku noqon maysid baryo iyo beerka loo seexdo iyo gunnimo la qaato. Xusbiga Wadanna waxaa leeya waa loo dhanyay, waa xusbi qaran, dadka kama xigna annagu, wax gaarana siin maayo hadduu beri kursiga fuuliyo, hadduu fuuli waayo toona. Laakiin waxaanu u taageeraynaa oo u dhisaynaa oo Cabdiraxmaan u wadnaa inuu yahay qofka ugu mudan, ugu degan aanu is leenahay dalkan wuu soo hayn karaa. Garxajisna uu xaq u leeyahay dalka inay madaxweyne ka noqdaan. 14 sannadood baan Habar Awal ku hoos fadhiyo madaxweyne lahaa tolkay ahay, toddobaan ku hoos fadhiya Habar Jeclo. Nina ka yeeli maayo anna madaxweyne idhe, anna madaxweyne ku odhan maayo, nina ka yeeli maayo. Hadday taa noqonayso nin waliba xaafidsa waxbaynu isku darsan. Haddaad intaa ku xisaabtami weydo oo xaqa aad leedahay wadadeeda u mari weydo, beerka oo loo seexdiyo barya lagu heli maayo, gunnimona lagu qaadan. Waxa gobonnimo lagu waayna gunnimo laguma helo. Waxaan hadal kusoo ururinaya oo hadalkaygu kusoo budhigiisu yahay, waa idinku hambalyaynayaa inaad si wanaagsan wax u wadaan, dhirindhiro iyo nabadgelyo ninkaa waalana dalka haystay horarka inaad kaga furfurtaan, inaad ka shaqaynaysaan. Waa la socdaa, waan idinku hambalyaynaya. Cid kasta oo idinkala shaqaynaysa oo reer Somaliland, waliba reer Sheekh Saxaaqa oo indhuhu u furmeen oo arka inaynu kala badbaadno, dalkana badbaadino, ka badbaadino ninka oo dhinac lagu soo wada jeesto, dantoodaa kuwa tayada qori kuma jirto, ta Garxajis kuma jirto, ta Wadani kuma jirto, danta reer Sheekh Saxaaq iyo danta reer Somaliland oo dhan baa ku jirta. Inta ku hadhay in nimankaa meesha laga kaxeeyo oo laga badbaadiyo waa ka shaqaynaysaan oo waa idinku taageersanay. Laakiin canaantaydu waxa weeye waa canaan kalgacal weeye. Ma ihi dadka indhaal ah ee sida nacasnimada ah iyo caqli darrada iyo liigga ah wax u taageera ma ihi. Waxaan idinku canaananayaa xisbiga Waddani sukiin wadagee intiina ku jirta iyo mas-uuliyiinta inoogu horreeyo musharax iyo guddoomiyo iyo ku-xigeenada ah iyo xogayaashu. Kuma waayayo Coldoon inaa u hadashaan because waa Garxajis. Kuma helaayo in loo hadlo ilig because waa nin Habar Awala. Taasi waxay bixinaysaa sawirka berri aad la soo bixi doontaan idinkoo maanta mucaarad haddaad noocaa u shaqaysaan. Waxaa noo soo baxayaa sawirka berri ay yeelan doontaan. Arrinkaa jawaab baa looga baahanya. Bulshadana waxaan leeyahay fahma, qofku hadduu xisbiga ka hadlo, Ciruu necebiyey, xisbiguu necebiyey, Dadkiibuu jabinaya. Waa kuwa indhaala ee qalbigala ee dhagaha oo quri u daloola. Qofku hadduu labada indhood laaya waxba ma arko. Qalbigu hadduu madow yahana waxa loo sheego ma shaandheeyo. Dhegtaa wax loogu sheegaa, dabeedna iyagoo ganan bay kusoo gelaya oo miirle. Qofka bini aadanka ahi maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey, Ilaahay baa kuuri diimaha oo dhan baro. Markuu caqli ku siiyey wuxuu kuuri diimaha baro. Haddii hooyada ayaa abaha Kristan ahaayeen oo ay ku dhaleen, iyagaa aaminsanaayen, adiga waxa lagu markaad qaangaadha baro, dabeedna saxdaa raac. Maxaa lagu siiyey? Caqli baa lagu siiyey. Marka waxaan dareemayaa kuwa Biixi taageeraya, indhalaanta ku taageeraya, inaan dhagaha iyo caqligaba lahayn. Kuwa Waddani daba yaacaya ee noocaa u fikiraana in badan oo noocaasina waa la mid. Nin guul wadeeyaana waxba ma soo kordhiyo, xusbigana wax ku kordhin maayo. Sidaa ina Bixi ay jarka uga turan buu xusbiga jar uga tuuraya. Xusbigana inta ku jirtay horkacaysa yaacaysa inna waa in xildoona isla berri markuu xusbiga qabto wax laydii dhiibo. Annagu xilla ka dooni mayno, adduunna midaanu ku darra mooye waxba kama qaadano. Qaarna inta la ururiyo ayaa iyaga mishaar loo siiya oo calool buu kula jooga. Haddaanu maanta sixi kari weyno wax qaldanna, berrinin awoodala sixi kari mayno. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Xisbigu inuu iligna u hadlo oo xaq u leeyaanu leenahay u hadal, inuu coldoonna ka reebaa waa khalad wey. Jawaabteedana waa idinka sugaya. Bulshada Soomaaliyeed, shacabka reer Somaliland, ummadda islaamka ah, dhammaantiin waxaan isku salaamay islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.